Ololaha cashuur ururin wadamarista gaadiidka ayaa wejigiisii labaad uu ka bilaabmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda oo kaashanaya ciidanka bilayska ayaa saaka arooryadii hore ku bilaabay gaadiidka aan sharciga lahayn cashuurta wadamarista. Isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool, Maxamuud Axmed Baadarey, ayaa maruu la hadlay warbaahinta sheegay inay ku soo badanayaan gaadiidka aan sumada lahayn iyo weliba kuwa aan lahayn wadamarista, taasuna ay dhibaato ku tahay horumarka.
Maantay taariikhdu tahay 11-kii bishii toddobaad 2017, sida aad wada arkayseen ama aad la socotaan, waxaanu ka bilownay magaalada Laascaanood ololihii gaadiidka ee ku saabsan laba weji leh. Labada weji oo ah mid ah 6 biloodkii dambe ee sanadka 2017-ka oo bilaabmay 1-dii bisha, oo aanu doonayno inaanu dardargelino olole xoog leh aanu ku qaadnay, si aad arkayseen bay saaka, iyo wejiga labaad oo ah gobolkan oo ku yaala xuduudda bari ee Somaliland. Sidaad marar badan ama hore aad u aragteen, waxaa jira gaadiid ka soo gala dhinaca bariga, gaadiidkaasoo lambarada Somaliland aan lahayn. Saad ogtihiinna magaalada Laascaanood dhowr iyo 20 wadaa soo gala, hawd iyo dhinac walba marka la eego, baabuurtaasoo ka soo gala wadooyinka leexsan aan laamiga ahayn, iyaguna inaanu ololo ballaadhan ku qaadno oo qaqabanno oo magaalada ka ururino ayaa iyana qorshaha iyaga labaad u ahaa, taasoo ilaa maamulka gobolka, ilaa qaybta booliiska, taliyaha qaybta booliiska, barasaabka, kulli aanu arrintaa markaanu kala tashanay ay iyaguna nagu dhiirigeliyeen inaanu tallaabadaa qaadno. Insha Allahuna wuu socon doonaa barnaamijkaasi inta maaragtay laga guulgaadhayo. Marka dadweynaha iyo dadka gaadiidleyda iyo dadka maaragtay cashuur bixiyaasha intaba waxaan ku baraarujinayaa cashuur bixiyaashu inay baabuurtooda cashuurtaan. Dadka gaadiidka aan cashuurayn leh iyagana waxaan u soo jeedinayaa inayan suuragal ahayn hadda iyo wixii ka dambeeya gaadhi bilaa cashuur inuu magaalada dhex marmaro oo ku tamashileeyo.
Cashuurta ha la bixiyo. Waxaanu bilownay olole. Magaaladu wadooyin badan bay leedahay, baabuur ay ku xidhan tahay Puntland iyo kuwa aan cashuuraynba magaaladay ku jiraan. Baabuurta ha la cashuurto, ha la cashuurto. Waxaa dhacaysa meel aanay la mari karaan inaanay jirin, sida taliyaha qaybta uu amarka u bixiyey saldhigya.
Taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Khaliif Maxamuud Cali, ayaa isaguna sheegay inay bilaabeen sidii gaadiidka bacda madow ama beersool kale looga fiiqi lahaa, taana uga digay inay dadka gaadiidleydu ay ka waantoomaan.
Waxaan farayaa dhammaan dadweynaha in iyadana aanu joojino oo ay barbar socoto beersoolkii baabuurta lagu xidhan jiray. Wixii aan gaadiidka dowladda ahayn ciidanku amar bay u qabaan, waa laga fiiqaya. Waxa weeye weliba cashuurta waynu ka horeeya, waayo cashuurta amni bay u baahanta. Baabuurtan madooba magaalada wareegaysa kulli waa la fiiqaya wixii aan mas-uuliyiin lahayn. Waxaa kaloo arrintaa barbar socota oo iyana aanu guddiga nabadgelyadu ay go'aan ka soo saareen gaadiidka bajaajta. Xilli baan u samaynay, waqti baa loo sameeyey, 11-ka wixii ka dambeeya inaan bajaajta gaadhiga la yidhaahdaa uusan mari karin magaalada Laascaanood. Amni darro badan bay abuureen.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.